Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tiyuub iyo Hirka Xogaha. Aalaaba waxaynu diiradda ku saaraynay maalmihii ugu dambeeyey barnaamijyadeena shirka aayakatashiga Soomaaliya loogu magacdaray ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay soo qabanqaabiyeen ee ka socday magaalada Kismaayo, welina halkaasi ka socda, iyadoo Kismaayo ay martigelisay ergooyin kor u dhaafaya 700 oo ergo oo isugu jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan Sheekh Shariif, ra-iisul wasaareyaal hore, madaxda Jubbaland iyo Puntland, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, odayaal dhaqan, xildhibaano hore, wasiiro hore, safiiro hore iyo hogaamiyaal ururo siyaasadeed oo dalka ka jira. Haddaba saakay maxaa ka socday magaalada Kismaayo, haddana maxaa socda? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee shirkan lagu soo gabagabeynayo oo laga arinsanayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu eedeynayaa in fowdo siyaasadeed ay ka bilaabeen gudaha shirka, mar qorana ay diideen qorshe guddoomiye la doonayey in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya looga dhigo Shariif Sheekh Axmed Muuse Cigale, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isla iyaga diidanna guddoomiye uu uga yahay Madasha Samata Bixinta Qaranka. Maxay tahay sababta ay u cuskanayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble in ay u diidan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu noqdo hogaamiyaha guud ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo shirkiisii ugu horeeyey dabcan magaalada Kismaayo uga furmay gudaha wadanka Soomaaliya tan iyo markii la aas-aasay golahaasi? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Xaliim Yarey, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka ee uu kala diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay ka hadashay in sharciyad aysan ahayn qodobada qaar ee ay guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ku dhawaaqeen, waxaana ay sheegtay in doorashadan ay caddahay in hal dhinac ay tahay oo doorasho loo dhan yahay aysan ahayn.
Maqlaya guddoomiyaha doorashada oo dhahayo maalinta doorashada jidadka dhan waa xiran yihiin, dadka wax dooranana annagaa baabuur u keenayno oo qaadayno. Markaas waxaa la jebiyey shuruudihii doorashada. Adiga guddiga ah, qof doorasho aadaya keenisteeda iyo geyntiisa shaqo kuma lihi. Doorashadu waa xor.
Kamidba maahan.
Maba ka mid ah qodobada. Doorashadu waa xor, adaa tegaysid, adaa diidaysid. Guddiga doorashada hadduu yidhaha anaa keenayo, selected, dad lasoo xushay aa doorashada u socda waay micnaheeda.
Waayahay, barnaamijkan ayaan ku eegeynaa talooyin badan oo lasoo jeedinayo doorashada 25-ka bishan ay rabto Villa Soomaaliya inay qabsato ee golaha deegaanka Muqdisho loogu magacdaray, iyadoo caqabado fara badan oo doorashadaasi haysta ay jiraan, laakiin dowladda lagu eedeynayo in ay indhaha ka daboolanayso. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa warar dheeraad ah oo soo baxaya oo ku saabsan Shabaab oo baahiyey macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan sidii ay u qabsadeen deegaanka Nuur Dugle oo Cadalle wax yar u jira, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay hoos u dhigtay ka hadlidda arrintaasi. Nuur Dugle in Al-Shabaab ay la wareegaan, dadka istaraatiijiyadaha dagaalka yaqaana walaac badan ayay ka muujinayaan, iyadoo dowladda ay kaga mashquushay howshaasi ee arrimaha ku saabsan ee dhinaca doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo mucaaradka oo ay ku foogan yihiin inta badan wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Nin reer Muqdisho ah oo si dhow ula socda xaaladda magaalada Muqdisho ee dhinaca siyaasadda ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey sida ay hadda wax u socdaan iyo xaalka waddanka halka uu marayo, isaga oona sheegay inuu aaminsan yahay in Soomaaliya khatar badan uu u horseedayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xukundoon iyo xoolodoon uu ku tilmaamay madaxda dowladda ee hadda joogta, wixii shalay ay ka diidanayeen Farmaajona ay rabaan in iyagu ay samaystaan, taas oo uu ku tilmaamay wax lo qaadan karo haba yaraatee in aysan ahayn.
Dowladda hadda fadhida, Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi bilaahi tallaahi, dalka dib igu celisa. Haddaa ogtiini, haddii kale waan idin caddayha. Saddex walxaatood igu celisa. Kow, Xasan Sheekh wuxuu rabaa ciidan iyo xoog inuu ku qabsado doorasho beena. Laba, wuxuu rabaa inuu dadkan maarkan oo Ismaaciil Cumar Geele iyo dad badan oo digteetaraa ina lasoo tashiyey. Waxaa la waddanka ugu qabsa Farmaajo ama 2 sano isku dhex jooga adoo Hawiya qoor weynaa. Wallaahi bilah talla, intaasuu rabiya horta. Kow, hal walaxne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, mucaaradkana hal eeda ma leh. Ilaah kuu dhaarshay, idoo hoobiye dhacaayo Maxamed Xuseen Rooble ee Shariif iyo hoteelada lagu weerarayo.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalnimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno magaalada Kismaayo. Maanta waxaa la filayaa in lagu soo gabagabeeyo shirka loogu magac daray Aayakatashiga Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkan oo looga gol leeyahay in lagu iftiimiyo xaalka wadanka iyo xilliga kala guurka iyo khataro badan oo ay sheegayaan in Soomaaliya ay ku gadaaman yihiin oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Shirkan waxaa ka qaybgelaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah xildhibaan, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa sidoo kale ka qaybgelaya shirkan rag horey xilal kala duwan oo heer wasiir iyo heer safiiro usoo qabtay oo iyaguna halkan jooga. Waxaa jooga madaxda Jubbaland iyo Puntland, ururada bulshada rayidka, saxafiyiin iyo dad kaloo siyaasadda daneeyaba. Halkaas ayay isugu tageen. Tiro ka badan 700 oo ruux ayaana hadda jooga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Shirkan oo Khamiistii gelinkii dambe furmay ayaa laga jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya oo ay hadleen xubno muhiim ah. Waxaa ka mid ahaa Senator Cabdiraxmaan Faroole, waa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, si adagna uga hadlay xaaladda wadanka, sheegay ama Cumaan inay ku darsanayaan ama Jubbaland iyo Puntland inay tashanayaan. Haddii ay u baahan yihiin reer Koonfur Galbeedna ay tashigaasi kusoo biiri karaan, haddii kale halkooda ay iska joogaan. Xamar inaysan caasimad ahaan karin, in dowladda Soomaaliya ay dhabarjebin ku samaysay Puntland oo dagaal kula jirta kooxaha argagixisada, iyaguna ay ku khasbanaadeen in Somaliland ay u dhowaadaan kadib markii SSC laga jaray dhulka Puntland. Waxaa sidoo kale hadlay Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay khatar weyn oo siyaasadeed inay tahay in dad sharci darro xafiisyada ku jooga dowladda ay ku eegato, isaga oo sheegay 15-ka May 2026-ka haddii dowladda ay xal la imaan weyso in dadka Soomaaliyeed ay tashanayaan, dowladnimo ay ku noolaan karaan ay samaysan karaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid a dadka isaguna halkan ka hadlay, sheegayna in wax muddo kororsi la dhaho aysan jirin, dastuurkii Garowe 1 iyo Garowe 2 horey loo sameeyey oo odayaasha Soomaaliyeed ay u dhammaayeen, inkastoo beelo badan ay ku dulman yihiin oo xuquuqdooda lagu duudsiiyey, haddana wuxuu sheegay in maanta lagu ammaano inay ahayd isaga iyo Faroole, laakiin maanta la aflagaadeynayo. Waxaa hadlay madaxweyne Axmed Madoobe oo sheegay in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay iscafinayaan oo cafis uu ka yahay, laakiin Soomaaliya sidaan aan lagu eegan karin. Dadka halkan ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna khudbado ay jeediyeen ku sheegay sida ay hadda wax u socdaan inaysan ku qanacsaneen, dalkana badbaado uu u baahan yahay oo la rabo 5-ta bilood ilaa iyo 4-ta bilood ee hay-adaha dowladda u harsan in laga gaaro waxa dowladnimada ka haray. Shirkan dhammaan dadka ka hadlay waxa ay eedeen u jeedinayeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo ku eedeynaya in ay yihiin kuwo ku tagrifalaya awoodda, dhulalkii burburinaya, dadkii barakicinaya, hantidii dowladda boobaya, oo lala doorasho ku gelaya, guddi doorasho oo aan loo dhammayn samaystay, doorasho indha adeeg ahna raba inay qabsadaan, taasi oo mucaaradka oo dhan aysan wax shaqo ah ku lahayn. Haddaba shirka magaalada Kismaayo waxaa walaac xoogan ka muujinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirada dowladda waa ay caytamayaan, waxay caynayaan Axmed Madoobe oo ay leeyihiin dimuqraadiyadda Axmed Madoobe loo doontay oo Muqdisho laga waayay maxay tahay? Axmed Madoobe waa nin kadeed ah, waa nin noocaan ah. Wasiiradii oo dhan shaqadooda hawshaas ayay noqotay.
Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, shirka waxaa la filayaa ilaa iyo caawa 7da fiidnimo in lasoo gabagabeeyo. Shirar gooni gooni ayaa saacadihii ugu dambeeyey tan iyo waa berigii ka socday magaalada Kismaayo. Shirarkana waxay la xiriiraan qodobo shalay laysku mari waayey oo la rabo in xal laga gaaro, laakiin wararku waxay inoo xaqiijinayaan in warmurtiyeed lasoo saari doono oo shirarkan warmurtiyeedka looga arinsanayo. Warmurtiyeedka laguma soo saari doono magaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee waxay u badan tahay in lagu soo saari doono magaca shirka Aayakatashiga Soomaaliya, islamarkaana sidaasi lagu baahin doono warmurtiyeedka. Haddaba fowdo siyaasadeeda lagu eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble inay shirka ka dhex bilaabeen oo ay fowdadii ku bilaabeen guddoomiyahoodii Madasha Samata Bixinta Qaranka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la helay xog sheegaysa in dhammaan Golihii Mustaqbalka Soomaaliya ee ka socday isbahaysiga samata bixinta Puntland iyo Jubbaland, markii la yidhi yaan guddoomiye u doorana, ileen hoggaan la-aan meesha ma soconayso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Rooble ay yidhaahdeen, "War Sheekh Shariif yaanan guddoomiye nagala dhigin." Hadda ogow, Sheekh Shariif hadda guddoomiyahoodii Madasha Samata Bixinta waayo, inuu musharax yahayna way og yihiin, iyaguna waa musharaxiin oo cid ku haysata musharaxnimadooda ma jirto. Sheekh Shariif marka shakiga hadda ay ka muujiyeen waa lala yaabay. Waxay yidhaahdeen, "Sheekh Shariif waa musharax, qof aan musharax ahayn ayaan rabnaa in guddoomiye nagala dhigo." Dee ragga meesha jooga dhan waa musharaxiin, nin kastana beriis ayuu raadsanaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyaga marka maadaama diidmo ay u muujiyeen oo guddoomiyahoodii uu yahay, diyaarad ay isla soo raaceen, ay soo wada shireen oo shirkan wixii ay uga hadli lahaayeen ay Xamar uga soo wada hadleen oo habeen dhan ay Jasiiro fadhiyeen, ayaa la yaab ay noqotay in saddexdan nin ay noqdaan saddex nin oo guddoomiyahoodii kasoo horjeestay. Dhinaca Axmed Madoobe wuu ku qanacsan yahay Sheekh Shariif inuu noqdo guddoomiye. Dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni wuu ku qanacsan yahay in Sheekh Shariif uu guddoomiye noqdo. Laakiin shakigan ay qabaan Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Rooble wax faahfaahin ah lagama helin. Daawadayaal, sida muuqata waxaa la leeyahay waxay rabaan qof aan musharax ahayn in loo dhiibo. Dadkii meesha fadhiyeen waa wada musharaxiin, kuwa maqanna waa wada musharaxiin. Marka ma waxaa qof shacab ah ayaa meesha la keenaya oo la fariisinaya? Iyaduna waa su-aal taagan. Marka shalay khilaaf ayaa arrintaas ka dhashay. Axmed Madoobe wuxuu yidhi wax ku jaban ma laha in Sheekh Shariif laga dhigo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sheekh Shariif dhinaca kale waxaa taageero uu ka helay Saciid Cabdulaahi Deni. Marka waxaa jirta siyaasad xisaabteeda laysku dhufsaday oo ah Puntland ixtiraam gaaray u muujiyaan Sheekh Shariif, sababtoo ah Hawiyuhu waxay yidhaahdaan Garowe 1 iyo Garowe 2 ninkan laga saxeexday oo awood badan siiyey dowladda Puntland, sidaas daraaddeed abaalkaas ayay u hayaan reer Puntland. Dad kalena waxay leeyihiin Axmed Madoobe iyo ninkan maxaakiimtii iskula jireen, way isla soo halgameen, sidaas daraaddeed waa laba nin oo saaxiibo ah Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif, sidaas ayaana uu ugu garbinayaa inuu noqdo Sheekh Shariif guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marka daawadayaal, dhinac kasta marka aynu ka eegno, waxaa muuqanaysa in fowdadaasi hadda ay saameyn yeelatay, dood xooggan ay weli taagan tahay, weliba shirarkii ugu dambeeyey ee socday ee xal loo waayey oo la yidhi ninkii aan samaysanay xoghayaha ahaa bal meesha inoo joogo, inta kalena waan isaga imaanaynaa, shirkanna dad badana nala jooga, anaga gaar nooma aha, bal arrintan aan dhammeeno oo warmurtiyeed aan qorno. Marka dowladda Soomaaliya halkan fursad weyn ayay ka heshay, sababtoo ah haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga dhigo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, dowladda culays badan uu ku yahay, sababtoo ah Sheekh Shariif waa ninka keliya ee hadda dowladda ka hub badan, ka ciidan badan, kana dhaqaalo badan marka si loo fiiriyo. Sidaas daraaddeed in Sheekh Shariif uu guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya noqdo waxaa dhaawac weyn ay ku tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay wadaan. Haddaba daawadayaal, shirka marka ilaa caawu socon doonaa, warmurtiyada laga soo saari doonaa, xaaladda waddanka lagu iftiimin doonaa, waxaana lagu cambaarayn doonaa qorshayaasha dowladda Soomaaliya Ay hadda wado oo 5 maalmood kadib doorashada ka dhici doonta magaalada Muqdisho ugu horeyso wax ka bedelka dastuurka, habdhaqanka madaxweynaha. Dhinaca kale, daawadayaal, wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in Xaliimo Yarey, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka, ay sheegtay in weligeed aysan dhicin doorasho dad ka qaybgelaya gaari lagu soo qaadanayo oo meesha la geenayo, hadhowna la celinayo, taasina ay xulasho ku tilmaamtay, iyadoo sheegtay in guddiga doorashada wax shaqo ah aysan uga gelin qofka doorashada imaanaya ee raba iyo qofka diidaba. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in magaalada Muqdisho irdaha loo wada laabi doono, xarumaha waxbarashada, xarumaha ganacsiga, isku socodka gaadiidka iyo dadweynahana la joojin doono. Inkastoo wadanka oo dhan uu yidhi, haddana Muqdishona ula jeeday ayaa muuqatay. Islamarkaana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay, Xaliimo Yarey, waxay sheegtay tallaabooyinka uu qaadayo in ay baal marsan yihiin sharciyadda rasmiga ah ee nidaamka loogu talagalay in doorasho ay u dhacdo, iyadoona sheegtay inay aaminsan tahay inay tahay arrintaas inay ka laabato dowladda Soomaaliya, doorashadana xor looga dhigo ciddii rabta inay ka qayb qaadato iyo ciddii rabtaba in ay iska diido.
Gudoomiyaha Doorashada oo dhahayo maalinta doorashada jidadka dhan waa xiran yihiin, dadka wax dooranayna annagaa baabuur u keenayno oo qaadayno. Markaas waxaa la jebiyey shuruudihii doorashada. Adiga guddiga ah, qof doorasho aadaya keenisteeda iyo geyntiisa shaqo kuma lihi. Doorashadu waa xor.
Kamidba maahan.
Maba ka mid ah qodobada. Doorashadu waa xor, adaa tegaysid, adaa diidaysid. Guddiga doorashada hadduu yidhaha anaa keenayo, selected, dad lasoo xushay aa doorashada u socda waay micnaheeda. Anaa keenayo selected, dad lasoo xushay aa doorashada u socda waay micnaheeda.
Waaya, guddoomiye Xaliimo Yarey waad arkaysaan, arrintaas way ka hadlaysaa. Dad badanoo sharci yaqaana oo baraha bulshada iyaguna qoraallo ku qoray oo doorashooyinka wax ka yaqaana oo leh wax badanaa qaldan, xisbi mucaarada lama hayo, korjoogayaal lagu kalsoon yahay lama hayo, doorashadii hal xisbi oo keliya ayaa wata, madaxweynihii ayaa raba in mar kale xisbigiisii uu adkaado, sidaas daraaddeed in doorasho macno leh ay halkaasi ka dhacayso ayay shaki gelinayaan marka loo fiiriyo dhinacyadan oo dhan. Dhinaca kale ee daawadayaal, Nuur Dugle deegaanka lagu magacaabo oo duleedka ka ah degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, Al-Shabaab ayaa la wareegay 2 maalmood ka hor. Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ayay ku qaadeen saldhigyo halkaas ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Macwiisleyda. Nuur Dugle ciidamada dowladda aad bay ugu fara adeegeen, way dagaalameen, laakiin ugu dambeyn waa looga itaal roonaaday. Al-Shabaab waxay baahiyeen sawirada Nuur Dugle oo ay markaasi tusayaan dadka inay iyagu gacanta ku hayaan. Nuur Dugle dadka aadka u yaqaana deegaankaas waxay leeyihiin waa deegaan istaraatiiji ah oo runtii deegaano badan isku xira. In deegaankan gacanta Al-Shabaab uu u galana waxay kordhinaysaa la leeyahay in kooxda qalalaase ay ka samayn karto Shabeellooyinka iyo gobolka Banaadirba. 210 kilomitraa la sheegayaa Cadalle iyo Muqdisho inay isku jiraan, islamarkaana deegaankan dhowr kilomitr uu u jiro Cadale. Al-Shabaab in deegaankan ay qabsatay dowladda Soomaaliya si toos ogama hadlin, taliyaha ciidanka lugta kama hadlin, wasiirka gaashaandhigga kama hadlin, taliyaha ciidanka xooga dalka kama hadlin. Wasiirkii gaashaandhigga bannaankuu taagan yahay, wuxuu taagan yahay doorashaan qabanaynaa. Kismaayo dadka joogu caynayaa, wuxuu sameynayaa sidan iyo sidan, sidan iyo sidan, si madaxweynaha uu u raaligeliyo. Marka taliyihii ciidanka lugtana lamaba hayaba, hotel Muqdisho ku yaalo inuu xalfad uga qaybgalayo waa la sheegay. Deegaanka Nuur Dugle waxa uu u dhigmaa la leeyahay deegaano ka tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo hore ay ula wareegtay kooxda, sida Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale oo Ceelbacad uu ka mid yahay, degmada Ceelbacad iyo deegaano kale oo Hiiraan dhaca, islamarkaana dhammaanba ay yihiin deegaano hadda gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaabna awoodoodii ayay rabaan inay dib u soo celiyaan, dowladdana awoodeedii waxay isugu geysay doorasho iyo dhammaystirka dastuurka, waana laba kala bariday kala warla sida hadda muuqata. Dad badan oo deegaanka waxay sheegeen inay iyagu diyaar u ahaayeen, haddana diyaar u yihiin inay iska difaacaan Al-Shabaab, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya garabkii ay uga baahnaayeen aysan haba yaraatee weli helin sida muuqata. Isla wararka doorashooyinka haddii aynu ku laabano, dadka Muqdisho jooga Ee markhaatiga ka ah wax socda ee shacabka ah ee aan siyaasiyiinta ahayn ayaa caddaynaya waxa socda in doorasho aysan noqon karin, islamarkaana waxay soo bandhigayaan dhowr arrin oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in Soomaaliya uu ka hirgeliyo siyaasadaha ee dictatoriska ama kalitalisnimada dadka ku caanbaxay ee Geeska Afrika jooga, sida Ismaaciil Cumar Geelle, Isaias Afwerki, ninka ahaa madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, Abiy Axmed xataa waa keligii taliye. Federaalka Etoobiya uu ugu yimid uu rabaa inuu burburiyo oo dowlad dhexe oo awood leh uu ka sameeyo magaalada Addis Ababa. Marka intan oo dhan saaxiibbay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Erdogana ka mid ah oo isagu saaxiib dhow la ah Soomaaliya, waa keligii talis isaguna sida la ogaaday. Marka nin reer Muqdisho ah oo Cukaash lagu magacaabo ayaa wuxuu sharaxaad ka bixiyey waxa reer Muqdisho indhahooda ay ku arkayaan iyo dalka inuu khatar ku jiro xilligan.
Dowladda hadda fadhida, Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi bilaahi tallaahi, dalka dib igu celisa haddaa ogtiini, haddii kale waan idin caddayha. Saddex walxaatood igu celisa. Kow, Xasan Sheekh wuxuu rabaa ciidan iyo xoog inuu ku qabsado doorasho beena. Laba, wuxuu rabaa inuu dadkan maarkan oo Ismaaciil Cumar Geele iyo dad badan oo digteetaraa ina lasoo tashiyey waxaa la yidhi waddanka ugu qabsa Farmaajo ama 2 sano isku dhex jooga adoo Hawiya qoor weynaa. Wallaahi bilah talla intaasuu rabiya. Horta kow, hal walaxne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, mucaaradkana hal eeda ma leh. Ilaah kuu dhaarshay, idoo hoobiye dhacaayo Maxamed Xuseen Rooble ee Shariif iyo hoteelada lagu weeraraayo oo diyaaradaha lagu ridi tago, wuxuu yidhi: "War haddaa dhinto doorashada hala qabto." Kelmaddaas ma iloobayo. "Haddaa dhinto doorashada hala qabto," yidhi. Ilaah kuu dharshay, waxaa la leeyahay hadda caada qaato waaya. Fiiri, haddii annaga ninkeena, fiir, Shariif Sheekh Axmed shalay asaa qori ku yimid, Xasan Sheikhow doorasho la galay, dalkoo doorasho ka sameeyey, waa ka tegi. Waxaa leeyahay Shariif Biijo waxaa waaya Daaroodoo raacay Daaroodaas. War Daaroodii ma joogto. Daahirow, kooxda Damjadiid qodobka saddexaadan ku eedaa waxay tahay waa koox hantidoona oo xukun doona. Fiiri, hantidoon iyo xukun doona ma wanaagsan. Ilaahan kugu dhaarshay, beledkan midda qaajaa ka jirta laba dabaq uu sameeyey. Fiiri Daahir, ani beledkan joogaa, dabaqad oo lacag haysato oo ganacsataa oo Habargidri Abgaal u badan iyo Mursada u badan oo wallaahi bilaati dhiigga dadka cunaya kow, iyo dabaqad baarka dhulka ku haysto ay horta marweysaa. Hadda waxaan ku sheegaa, fiiri, shalay agoonyar gaabano oo taqaana daar dadku waa kala taqaana oo Lafweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka dhashay waxaa loo diiday inay shiraan. Boolisu militaare ciidan la yidhaaha yimid, booliis iyo nabadsugid baa laga tegay. Boolisu militaare ciidan ahaa yimid, waxaa laga joojiyey shirka. Shalay waa ogeed oday Sahla idoo siinay lagu dilo Wardhigle markay tageen Xasan Cali Khayre, wiilka daruurka laga dilaayo ninkaa Roobliyaan dhehen, ninkaan laleeyahay Fiqi wuxuu yidhi dowladdaa baawur laga gubo, baawurka la gubaba dowladdaa laga gubo waa sax, laakiin Xasan Cali Khayre dowladda kamida baawurkiisu ahay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Xamsan, wuxuu yidhi dalka afgembi aa ka badbaadnay, waa lasoo afgembiyey. Xasan Sheekh ma aha diyaasbara, maha dalkuu jooga, dhibaatou soo argay. Maantana dalka waa burbur. Runta anaa ku sheega caawa, hadduusan Xasan Sheekh isqaban oon doorasho laisla ogolyaha qaban, ilaan kuu dhaarshay, hadda dadkaa lalaaya. Fiiri kaararka dadka xoog lagu keenay, qaaraa Balcad ka yimid, qaaraa Ba'i Bakol ka yimid, labada isgoos oo Xamar, labada kontarool Balcad iyo aa loo istaagay, dadka xoog aa lagu diiwaangeliyey. Ilaan kuu dhaarshay, dadka xoog lagu diiwaan gelshay ma imahayaan, ma imahayaan. Afar jeeree baaqatay, haddana 25 qof maamaysa ma jirto, ayagaa kale kudaaya. Feeri, hantidii dowladda iyo xisbigii dowladda aad tartamoohayo, ciidankii aad tartamoohayo, loo bingareehayo, gobolkii aad tartamoohayo, wasiiradiyaa waxaa dhaha hala soo baxo. Marka waxaas boob waaye, ma soco hayso. Wallaahi bilah talaa ma socayso. Daahirow, bahasha waa naga halaabi rabtaa. Hawiyo hawiyo ma joogto. Waxaa rabaa Xasan Sheekh Maxamuud waa nin odaya, laba jeer ku guulaysta, iskoorkaasoo haystaa. Banooniga dhulka ha dhigo. Xoog ninkii ku yimadaa kolbokis ku baxa Sheekh Shariif oo haaye biriga xoog ku socomayso. Dadkuna waa indhay laayihin. Hadda fiiri, Maamul goboleedyada hadda Kismaayo oy
Way, ninkaasi waa nin reer Muqdisho ah, siyaasadana aada ula socda, sheegayana in maanta xaalad adag ay soo socoto oo walaaca dadka ka qaba doorashada ayuu ku jira. Dadka doorashada walaaca ka qaba waxaa xataa ku jira dad dowladda taageersan oo laakiin miirkooda taam uu yahay, oo shilimaadka dowladda ay ka qaadanayaan uusan miirkooda daboolin, oo sheegaya wixii xaq ah iyo doorashada hadda qaabka ay ku socoto. Adduunyada doorasho noocaasoo kale ah meel ay ka dhacday inaan la arkin, laakiin Soomaaliya ay ugu horeyso howsha doorasho noocan oo kale ah oo mucaarad aysan ku jirin, oo guddiga doorashooyinka la diiday, oo dowladdii systemka ay waddo oo dhan ee doorashooyinka loo arko mid dowladda uun la rabo inay iyada isdoorato oo lagu socdo. Marka adiguna wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Kusoo biir YouTube-keena Xidigaha Tube oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.